بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 510aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Almujaadala, Mujaadila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 510aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee Suurat Lmujaadila. Suurat Lmujaadila waa suura madaniya, suura soo degtay nabigeena markuu soo hijrooda kadib calayhi salaatu wasalaam ayay waayo. Suuradaani suuradaha madaniga sida lagu yaqaana inta badan waxay ka sheekeeyaan axkaam fara badan, ayagoo Qur-aanka maqaasidiisi ka hadla oo towxiidkii iyo usuuludiin iyo qiyaamihii iyo arrimaha bayaaniya oo janno naar kala caddeeya. Haddana waxa ay si fiican usii bayaaniyaan oo ay ka hadlaan waaye aayaadka la yidhaahdo axkaamta oo noocyada kala duwan axkaamta ah ayay ka sheekeeyaan: guurka axkaam ku saabsan, furiinka axkaam ku saabsan, dhaxalka axkaam ku saabsan iyo keyrkoodba, jihaadka axkaam ku saabsan. Marka iyo axkaam kala duduwan oo axkaamta shareecada ayay ka sheekeeyaan suuradaha madaniga. Suuradaanina waa sidaasi, waa suura madaniya oo axkaamtaas ayadana ka sheekeynaysa. Marka suura madaniya waaye suuradan. Aayaadka ugu horeeyana waxay ka hadlayaan axkaam ku saabsan, gaar ahaan guurka iyo arrimihiisii ku saabsan ayay ka sheekeynayaan, oo dihaarkii iyo wixii lamida ayay ka sheekeynayaan. Waxayna leedahay suuraddu sabab nusuul ay kusoo degtay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Almujaadila, suuraddii midii doodaysay oo murmaysay aa lagu magacaabay, oo macnaha midii nabiga la doodaysay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radiallahu canha iyadoo laga warinayo xadiidka waxay leedahay: Allah mahad iskale maqalkiisu u waasic noqday codadka oo dhan. Midda mujaadilada ee nebiga la doodaysay waa u timid nebiga ayay timid, ay u timid ay tiri, wayna la hadlaysay, aniguna guriga geeskiisa ayaan joogay. Waxa ay dhahayda iyo waxa la dhahayana waxba aan ka maqlaynin. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey qad samica Allahu qawla alatii ilaa aakhiri alaaya, Ilaahay inuu maqlay midii hadalkeeda. Waa midee midaasi saxaabiyadda marka ee nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam ee uga sheekeynaysay, uga dacwoonaysay ninkeeda arrimihiisa iyo xaalkiisa uga hadlaysa? Waa gabar la yidhaahda Khawla binti Thaclaba Alansaariya, gabar al Ansaareed oo la dhihi jiray Khawla binti Thaclaba radia Allahu tacaala canha ayaa u timid rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha gabadhaasi Khawla la yidhaha binti Thaclaba Waxaa qabay nin saxaabiya oo la dhihi jiray Aws ibnu Saamit. Aws ibnu Saamit saxaabi la dhihi jiray ayaa qabay. Waxaa dhacday haddee xilligii jaahiliga waxay u yaqaaneen ninka haddii uu yidhaahdo xaaskiisa "Waxaad iga tahay hooyaday", "Anti calaya ka dahri ummi", adhihaar wax la yidhaha ayay yaqaaneen. Dhihaarkuna wuxuu ahaa qofku inuu yidhaahdo "Adiga waxaad iga tahay hooyaday dhabarkeeda", uu xaaskiisii la mitaalo. Waa ninka oo xaaskiisii la mataalay hooyadii oo kale. Dhabarka hadda shardi ma ahan, dhabarka tusaalaha ugu badan oo la qaadan jiray uu ahaaye, hadda hadduu gacanteeda la mataalo ama madaxeeda la mataalo ama lugaheeda la mataalo ama iyadoo dhan uu la mataalo, "Adiga hooyadayaaba iga tahay" oo yidhaahdo dhammaan, ama qof kale oo maxaarimtiisa, xataa ahlucilmiga waa ay ku dareen, sidii walaashii la dhalatay, gabadhii uu dhalay, eeday, habaryar, hooyo dhashay iyo ayeeyo ku xidhan hadduu la mataalo. Marka dhaqanka hore caadada carbeedna waxay ku dureersatay isu yaqaaneen furiin ayaa loo yaqaanay, oo ninka markuu yidhaahdo hooyaday oo kale iga taho, xaaskiisii uu dihaaro, waxa ay u aqoon jireen markaasi arrintaas furiin. Furiin ayay u yaqaaneen, oo ninkii naagtaasi saas inay isku fureen ayaa dhaqankooda u yaqaaneen. Maalin maalmaha ka mid ah marka gabadha Khawla la yidhaha iyo wadaadkeedii xoogaa yara arrin si ka naqtay, markaasaa uu warkaa yidhi, wuxuu yidhi "Anti calaya ka dahri ummii", waa uu dihaaray, hooyaday oo kale iga tahay uu yidhi, xaaskiisa ayuu dihaaray, wax kalena ma uusan dhihin. Markaasay nebiga u timid gabadhi ayadoo jawaab ka weydiinaysa arrintaasi iyo xalkeeda sida ay tahay. Nebiga hadda calayhi salaatu wasalaam wax waxyiya laguma soo dejin markaasi oo arrintaani ku saabsan. Arrintaana marka hore curfiga iyo dhaqanka la yaqaano waxa ay ku socotay furiin. Markay nabiga u timid ay tiri sidaasuu ninkaasi yeelayo, saasuu yidhi, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi "Sidaa ma yidhi?" Haa, bes uu ka aamusay. Marka waa intaa, wax kale nebigu ma uusan u sheegin. Markaasay ayaduna nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aysan ka tegin, oo macnaa nebigu hadduu yidhi, haddii warkii uu yidhi maxaan ka qaban karaa anigu, waxyi kale oo arrintaa bedelaana ma aan hayo waay. Markaase waxay tiri "Rasuulka Allow, anigu dhallinyaronimadeydi ayuu ninkan liqay, wixii calooshayda ku jiro owlaadana asigaan u daadiyey. Markaan waayeeloobay oo ilmahaygu ay go-een oo dhabar oo marka mujeeda waladkaygu uu gooro, caruurkii aan da'gooyey, uu idihaaray, uu ileeyahay hooyadeeyaad iga tahay. Marka waxay tihi Ilaahan anigu u sheegtaa dantayda. Alla ilahay warkaanu suuragal ma ahan, imana qabata arrinkaase, Allaan uun dantayda u sheegtaa. Marka iyadoon meesheediiba ka dhaqaaqin ayaa aayaadka nabiga lagu soo dejiyey: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha." Gabadha xaaskeeda, xaaskiis, xaas ninkeedii kugula murmayda arrimihiisa iyo sha'nigiisa ee dooda ka qabta, warkeedii waa maqalnay waana ajiibna, ayuu Ilaah yidhi. Xugunaa Ilaahay soo dejiyey, xugun la yidhaahdo adhihaar, oo ninka hadduu haweentiisii dhihaaro furiin uusan ula jeedin, uu yidhaha hooyada oo kalea iga tahay, rabana in xaaskiisii uu haysto, oo wuxuu uu marka mujeedaa go-aanka ka gaaray oo ah xaaskii inuu xaasnimadiisii u haysto ee uu ku laabto, gacantiisi ay kusii jirto, uu raboodo, taa iyadana waxay u baahan tahay in axkaamtan lasoo maro. Ma aha furiin, axkaam u gaara ayay leedahay, kafaara gudaa laga rabaa. Aslaan ahaanna arrintaas waa arrin xun oo fool xun, maxaa yeelay hooyada iyo maragta xaaskaagu isku mid ma naqan karaan. Xaaskaagu Rabbi ayaa isu kiin xalaaleeyey oo isu kiin baneeyey, hooyadaana waa hooyadiiba ku dhashay oo adiga dhan jirita kaagiiba sabab u ahayd oo ixtiraam iyo qadarin badan kaa mudan. Saa daraaddeed marka wax laysku mataalo oo laysku meel dhigo xagga maaragtay isu banaanaashada rag iyo dumar isu banaanaadaan ma ahan, mana isu dhowaa. Waa dembi weyn, waana munkar, mana la ogolo, shareecaduna ma ogolo in arrinkaa lagu dhaqaaqo oo ninka uu yidhaahdo xaaskiisa ku yidhahdo hooyadaya iga tahay ama walaashaya iga tahay ama gabadhaydiya iga tahay iyo wax lamida inuu yidhaahdo waa xaaraam qadcan ah, mana banaana. Haddii uu yidhaahdo hooyadaa iga tahayna, xaaraam waa ku dhacay oo dembi ayuu ku dhacay. Toobadkeenaa laga rabaa Ilaahay inuu u toobadkeeno jala wacalaa. Uma kadibna waxaa laga rabaa aayaadka aan arki doono kafaara gudka ay sheegayaan, oo inuu ka kafaara guto ganaax ayaa la saaraa, kadib ayay xaaska xaaskiisu noqonaysaa. Suuraddu marka sidaasay sababteeda kusoo degtay. Dihaarkii arrintaa ka hadlaya gabadha la yidhaha Khawla binti Thaclaba iyo Aws ibnu Saamit oo saxaabigii qabay ah, arrintaa ka dhexdhacda ayuu kusoo degtay, ku timid. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Qad samica Allahu, qad xaqiiqee, samica Allahu, Allah waa maqlay, qowla alatii, tii hadalkeedii, tujaadiluka, kula doodaysa Nebi Muxamedow, fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, ninkeeda arrinkiisii kugula doodaysa, oo watashtakii, sheeganaysa, ila Allahi, Allah xaggiisa u sheeganaysa, warkeedii waa maqalnay. Wallaahu alle yasmacu, waa maqlaa alle, taxaawurakumaa, doodiina iyo wada hadalkiini, hadalkiina iyo doodiina aad wada hadlayseen, oo iyadoo hadalka kugu soo celcelinaysay kula haysay war cunuga ninkaasi wuxuu sameeyey. Hadda marka mujeedaa wixii aan caruur calooshayda ku jirana asaan u daadiyey, dhallinyaronimadaydiina waa cunay, maantoon gaboobay oo ilmahaygu dhammaadeen oo caruurtaydu go-een, miyaa hadda sidaasi naqane? Rabbigayaan arrintaa un u dacwoodaa, xal asaga Ka sugaa. Sidaa ayay tiri gabadhi. Marka warkaa ay celcelinayso Rabbi ay u sheeganaysay, Rabbi waa maqlay ayaa layidhi. Marka Rabbi waa uu maqlay, waana maqlay wadahadalkiina iyo doodiini. Wallaahu yasmacu taxaawurakumaa, wadahadalkiina iyo sheekaysigiina iyo doodiina Rabbi waa maqlaa. Ina Allaha alla samiicun, allihii maqal badan, basiirun, arag badan waaye oo la socda macluumaadka addoommadiisa iyo makhluuq oo dhan. Wax walba Rabbi waa ka warqabaa jala wacalaa. Qad xaqiiqee samica Allaahu, Allah waa maqlay, qowla alatii, gabadhi hadalkeedii, tashtaki tujaadiluka, adiga Nebi Maxamed oo kula murmaysay, fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, ninkeedii arrinkiisa kugula murmaysay ee dihaarka ku sameeyey, yidhi hooyadaya igala tahay yidhi, oo watashtakii sheeganaysay, ilallahi, Ilaahay xaggii u sheeganaysay arrinkeeda iyo xal Ilaahay inuu u keeno. Wallaahu alle yasmacu, alle waa maqlaa, taxaawurakumaa, wadahadalkiini iyo sheekadiini. Ina Allaha alle samiicun, alle maqal badan, basiirun, arag badan waaye oo wax walba la socda. Aladiina kuwii, xukunkeedii waa kana, xalkeediina waa kan. Aladiina kuwii yudaahiruuna dihaaraya oo dhahaya xaaskoodii hooyadaya iga tahay, minkum idinka xaal idinka mid yihiin, min nisaa'ihim, dumarkoodii dihaaraya. Dihaarku waa macnaha qofkaasi oo yidhaahda hooyadaya iga tahay, naagtiisii ka dhaaranayo kale. Maa hunna, ma ahaanin xaasaskaasi, ummahaatihim, hooyooyinkood ma ahan. War xaaskaa ma aha hooyadiis. In ummahaatuhum, maa ummahaatuhum, hooyooyinkood ma ahan, ila laa-i kuwii maahane, waladnahum, dhaleen. War hooya waa tii ku dhashay ee xaaskaagu hooyadaa ma ahan, saana hooyadaa ku naqan mayso. Wa inahum, ayaga kuwaasi saa dhahaya xaaskoodii dihaaraya, layaquuluuna, waxay leeyihiin, munkaran, mid la inkiray oo min alqowli, hadalka, wazuuran iyo dembi. Munkar iyo dembi ayay ku dhawaaqeen sharcigu uusan ogoleen, toobadkeenaa laga rabaa. Wa ina Allaha alle lacafuwun, allihii cafiyo waaye, hafuurun, dembi dhaafad badan waayo. Ciddii ka toobadkeena Allah waa intii ka toobad keenta Allah waa ka toobad aqbalaa, waana u dembi dhaafaa. Aayadaha suuradan marka aayaadka u horeeya qowskaas ayay kusoo degeen. Aws ibnu Saamid ninka la dhihi jiray iyo xaaskiisii oo Khawla binti Thaclaba la dhihi jiray, oo ah midda nebiga la doodayday oo suuraduba lagu magacaabo Mujaadila la yidhaahdo, oo nebiga la doodaysa calayhi salaatu wasalaam. Ilaan maaragtay culays fara badan ayaa soo wajahay, Rabbigeed ayayna u sheegatay. Rabbi ayaana marka xukunkan soo dejiyey oo arrintaasi marka mujeedaa keenayo, marka mujeedaa u dejiyey oo u kala qaadayo. Allah subxaanahu watacaala caddeeyey xukunkii. Rabbi wuxuu leeyahy marka: aladiina kuwii yudaahiruuna dihaaraya, aladiina kuwii yudaahiruuna dihaaraya oo hadda marka ka dhaaranaya waayo dihaaraya, min nisaa'ihim, xaasaska oo minkum idinka xaggiina xalay kamid ahaadeen, min nisaa'ihim, dumarkoodii dihaaraya oo hooyadaa iga tahay dhahaya, maa hunna, xaasaskoodii ma ahaanin, ummahaatihim, hooyooyinkood ma ahan. In ummahaatuhum, maa ummahaatuhum, hooyooyinkoodii ma ahaanin, ila laa-ii kuwii maahane, waladnahum, ayaga dhaleen. Waa kuwii dhalay oo keliya hooyadiis ah ee xaaskiisu hooyadii ma ahan. Hooyaday aad tahay uu yidhaahdana hooyadii ma naqanaydo waay. Wa inahum, ayagu ragga saa dhahaya, layaquuluuna, waxay leeyihiin, munkaran, hadal la inkiray oo min alqowli, hadalka ka mida, iyo wazuuran, dembi, dembi iyo mid la inkiray ayay ku qowleen oo inay ka toobad keenaan la rabo waay. Wa ina Allaha alle lacafuwun, waa alla cafis badan, hafuurun, ee dembi dhaafid badan oo u dembi dhaafa addoommadiisii kuwii toobad keena oo Ilaahay usoo laabta, Rabbi waa u dembi dhaafaa waay. Waladiina kuwii, xukunkii waa kanaa marka qowlkaasi waa la cadeeyo, waxaa la yidhi waa dembi marka hore. See looga baxaa marka dembigaasi? Furiinna ma ahan, xaaskiina marka saa hooyadii ku naqan mayso, laakiin dembi weyn ayuu galay oo inuu ka toobadkeeno loo baahan yahay. Wa bacda tawba, see looga banbaxaa waaye marka arrinkii dhaartii la sameeyey? Waladiina kuwii, waatana xukunkii marka, waladiina kuwii yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim, xaasaskoodii, uma kadib yacuuduuna u laabanaya, limaa qaaluu, linaqdi maa qaaluu, waxa ay dhaheen burinteeda, warkii ay dhaheen oo hooyada iga tahay inay buriyaan, inay ku naqdaan rabo oo xaaskoodii ay u naqato. Fa taxriiru raqabatin, fa calayhim, korkooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, qoor xuraynteeda, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaaban labadoodii ka hor qoortina la xureeya ahaat. Daalikum, arrinkaa ayaa tuucaduuna laydinku wacdina bihi arrinkaba. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allihii xood ogaay oo gun og oo hoos ula socda waay. Faman lam yajid, qofki aan helin, qofki aan heli karin arrinkaasi oo qoor uu xureeyo waayey, kafaara gudkiina laga rabo, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi, mankaa korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bil soonkood, shahraynkaasoo mutataabicayni, israacraacsan, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaaban labadoodii ka hor. Faman lam yastadic, qofkii aanan awoodin shahraynka mutataabica soonkoodii, fa itcaamu 60 miskiina, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday itcaamu 60, 60 quudintood, miskiinan min miskiinin, oo Masaakiin ah. Daalika arrinkaas waxaa xukunka u ahaaday oo loo yeelay litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi Allah wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wa tilka, taas la idiin soo sheego oo laidiin kala dhigdhigay, xuduudullah, Ilaahay xuduudiisii, xadkii uu dhigtay waay. Ha gudbina, hana isku taabanina. Walilkaafiriina, gaala waxaa u sugnaaday xadka Rabbi ka tallaabay, cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiye wa. Halkaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegaa xukunka dihaarka. Haddii qofu ku dhaco oo sidaa uu yidhaha xaaskiisii hooyadayaa iga tahay uu yidhaahdo, hadda maxaa xal imaanaya? Aayadda hore waxay inoo sheegtay inay dembi tahay, hadalkaasi munkarna ay tahay, lamana ogola in la yidhaahdo. Toobadkeenna laga rabo qofkii arrinkaa ku dhaca oo Ilaahay usoo laabto. Allah waa alla cafis badan oo dembi dhaafid badan haddii loo toobadkeene. Bacda daalikana xukunkii ayaa la caddeeyey looga bixi lahaa dihaarka. Dihaarka marka qofkii uu ku dhaco, kafaara gud ayaa ka yimaada. Kafaara gudka wuxuu imaanaa laba arrin markay dhacdo. Midda koowaad waa in ninkii uu dihaarkii sameeyaa oo xaaskii uu ku yidhaahdaa hooyaday ayaa iga tahay. Markuu yidhaha kadibna uma yacuuduuna, haddana qodobka labaad la helo oo ay u laabtaan wixii ay dhaheen. Uma yacuuduuna limaa qaaluu, warkii ay dhaheen ay ku laabtaan. Maxaa laga wadaa warkii ay dhaheen ku laabtaan? Macnaa hadalkii ay dhaheen ay buriyaan. Hooyadayaa iga tahay hadda uu yidhi, haddana uu rabo in xaaskiisii ay sii ahaato ee uu qabo oo xirigiisa ay ku jirto oo xaaskiisi ay u naqato oo u baahdo inuu haddana u galmoodo, uu raboodo, hooyadayaana tahay uu leeyahay, hadal isqabta ma ahan. Maadaama hooyo waran munaasab ku ahayn uu ku mithaaliyey, ganaaxa dusha laga saaray, kafaara gudaa laga rabaa. Istikfaar iyo toobadkeen, Alle inuu u toobadkeeno iyo ganaax ayaa la saaray kafaara gud ah. Marka kafaara gudku wuxuu ku yimaadaa dihaarkii uu yidhaahdo iyo in uu rabo inuu ku laabto arrinkiio xaasku inay xaaskiisii ahaato. Uma yacuuduuna limaa qaaluu. Marka fasirkeedii, marka dihaarka waa la fahmay, waa soo sheegnay oo waxaan yidhi waa inuu hooyadii ku mitaaliyo kale xaaskii uu yidhaha hooyadayaa iga tahay, oo xagga marka mujeedaa xaasnimadii iyo gogashii wa. Noqoshadii maxaa waaye? Uma yacuuduuna limaa qaaluu, noqoshadaa maxaa loola jeedaa? Noqoshadaa hadda waxaa loola jeedaa wuxuu rabaa in xaaskiisu ay sii ahaato. Oo macnaha maxay tahay? Markii uu yidhaahdo, uu dihaaro hooyadeeya iga tahay uu yidhaahda, kadib uu joogo waqti ay suuragal u tahay inuu xaaskii furi karo ee uusanna furin. Ee haddii uu yidhaahdo hooyadee iga tahay, furiinkiina uu raacsiiyo oo hore furiin uu ka raacsiiyo, macnaheedu hadda hawshaasi waa dhammaato, furiinuu ula jeeday, kafaara gud kuma ay waajibayso, waayo sidii hadda hawshii ku dhammaato saasaa xaaskii ku furan tahay oo ay uga tagtay yidhaahdaan. Ama wuxuu yidhaahday hooyadeeyaa iga tahay, isla markiina waaba ay dhimatay ama isagaa dhintay, midkoodaa dhintay. Haddaan midkood dhiman uusanna furin uu sii haysto hadalkaana uu yidhi, kafaara gudaa ku waajibay, sida Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi uu leeyahay. Imaamu Axmed laakiin wuxuu leeyahay laabashadu waxaa loola jeedaa sii haysasho keliya ma ahane, inuu ama go'aansado ama u galmoodo. Wuxuu u laabtay galmooshadii oo xaaskiisii u galmooday uu naagaystay, ama waaba go'aansaday, uma xalaal naqanaysa markaa ilaa uu kafaara gudka ka dhiibo ma ahane. Hadduu raboodo inuu u laabto xaaskiisii oo xaaskiisii ay naqatay uu u galmoodo, waxaa laga rabaa kafaara gudka inuu dhiibo. Go'aansiga ama maaragta haysasho uu haysto labadaba Imaam Maalik waa laga wariyey. Imaam Shaaficina haysashada, Imaam Axmedna galmoosho ama rabooshadeed ayuu ku fasiray. Dhammaanba marka waxay naqanaya macnaheedii xaaskiisii inay xaasnimadii usii ahaato uu rabaa, ilan mar haddii moogtahay uu furiin ula jeedinin ee xaaskiisii ay usii tahay uu sii haysanayo, macnaha dee rabooshadii galmooshadana waa imaan doontaa. Marka ka hor haddii marba uu go-aan kaa gaaray ee uu sidaa rabaa inuu xaaskiisi ay ku ahaato, kafaara gudaa laga qaadaa, kafaara gudki ayaa ku waajibaya. Uma yacuuduuna sidaasaa loola jeedaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay kafaara gud ayaa ku waajiba. Kafaara gudkana marka ugu horeeya waa taxriiru raqaba, qoor in la xureeyo, mu'mina oo mu'minad ah. Aayado kale ilan ay ku timid taxriiru raqabatin mu'mina. Aayaddan hadda waa mutlaq, taxriiru raqaba bisay tiri mutlaqaan marka oo aan qoor xureynteeda oo mu'min iyo keyrkiis midna aanan ku qaydin. Aayadda kaloo qaydaysa kafaaratul qatliga ah ee mu'mina ku qayday ayaa lagu xambaaraho. Raqabada waa mu'mina waaye, addoon mu'min ah ama addoommad mu'minad ah inuu xureeyo ayaa lagu waajibina. Haddii uu awoodi waayo kaas ee wax addoona uu waayo ee uu xureeyo, maxaa dhacaya? Wuxuu u tallaabaa qodobka labaad. Weliba goormee kafaara gudka uu bixinaa? Inta aysan istaaban oo ninkii naagta aysan isu galmoonan isu tegin ka hor ayaa kafaara gudka la rabaa in la bixiyo. Bacda daalika ayay isu tegi karaan oo ay isku banaanaanayaan. Inta ka horeeya waa kafaara gudka inuu bixiyaa. Marka haddii uu waayo addoon uu xureeyo xilligan oo kale, len lama helo mana jirtee, macnaheedu waxay noqonaysaa tallaabada labaad inuu u gadoomo oo ah 2 bil oo xiriir ah inuu soomo, shahrayni mutataabicayn. Kafaara gudki dilka oo kale Ayaa lagu mataalay. Hooyo ma sahlana, ilaan arrinteedu waa culus tahay. Marka in hooyo maaragtay hadalaan munaasab ahayn la yidhaahdo, marka go-aanka adag ayaa laga soo saaray. 2 bil oo xiriir ah ayaad soomaysaa la leeyahay, oo hal maalin haddii uu afuro uu tirada ay kow soo bilaabmayso. Maalan, wuxuu soomay 50 maalmood, maalinkii 51aad uu siri xoogaa iska nasoo, kadib aad dib usii bilaabi doontaa. Marka hadde maalinkaa uu afuray darteed waxba kama jiraan 50kii. Haddaa iyo kow waa tirada, haddana waa 60 maalmood oo xiriirsan oo aan kala go' lahayn, ilaa cudurdaar sharciga inuu yimaado maahane, xanuunkii oo kala ama ay timaado maalin ciid ah oo aysan banaanayn in la soomo ay soo dhex gasho kala maahane. Inta kale waa inuu xiriiriya. Labadaa hadday wax ku go-aan, cudurdaar sharcigay wax ku go-eene, hadda markaasi tiradii ma goynayaan, maalmahaasaa laga bixina, horaa loo sii wadaa haddana soomkii. Ama hadday labadaas soo gelin ee asaga xoogaa uu daalo, iska nasa isleeyahay, tiradii waa go-eysaa, waa lasoo bilaabaa haddana, kow ee laga soo bilaabaa. Waa 2 bil oo xiriir ah in uu soomo. Haddii uu awoodi waayo qofkii oo uusan isceli karin, ama uu xanuunsan yahay, ama uu gaasi wax qabo ee 2 biloo gaama, ama uu tabar daran yahay oo naftiisu halis ay gelayso, 2 bilood oo xiriir uusan soomi karin, ayadana waxaa loo tilaabaa tilaabta saddexaad. Qodob kastaba lagama tilaabi karo iyadoo la awoodo. Markii la awoodi waayo keliya ayaa qodobka ka dambeeya loo gudbi karaa. Waa Ilaahay naxariistiisa jala wacalaa. Kafaara gudkaana lagaa rabay, ma awoodid, kanaa lagugu bedelay, ma awoodid, kanaa lagugu bedelay. Adoo awoodo kii hore, marka ka dambe haddaa u tallaabsato, macnaheedu waxay noqonaya inaysan kaa bixin. Marka midka saddexaad oo u dambeeya loo gudbayana waxay tahay 60 miskiin quudi. 60kii maalmood ee xiriirka ah ee lagaa rabay calaa maalin miskiinku bedel, 60 miskiin quudiyaa layidhi. Marka 60 miskiin oo kala googooni ah ayaa la rabaa inuu quudiyaa layidhaha. Hal miskiin hadduu wada quudiyo ama 10 kamida uu quudiyo, ahlucilmiga waxay leeyihiin maya, bixi mayso. 60 miskiinan, aayaddu 60 miskiinay magacawday. Marka 60kii miskiin aa laga rabaa inuu gaarsiiyo, 60 miskiin inuu quudiyo ayaa laga rabaa. Marka quudintooda inuu raashinka u bisleeyo ama uu ceeriin ku siiyo, labadaba way u furan tahay. Inuu ceeriin ku bixiyana way furan tahay, inuu isugu yeero ee u karshe uu bisleeyo, 60kooda meel isugu keenana way u furan tahay, oo hal mar uu wada siiyo. Miday ahaataba, marka 60 miskiin inuu quudiyo ayaa laga rabaa waay. Labada mar kastana kafaara gudka waxaa la rabaa inta aysan isu tegin oo aysan istaabanasay xaaskiisii ka hor in kafaara gudka uu bixiyo. Sidaas wa. Waladiina kuwii yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim, dumarkoodii oo hooyada iga tahay dhahaya, dihaarku waa sidaase, uma kadib yacuuduuna u laabanaya limaa qaaluu, linaqdi maa qaaluu, warkii ay dhaheen burintiisa ku laabanaya, oo hadalkii ay dhaheen oo hooyadaa iga tahay ay yidhaheen waa ay burinayaan oo xaaskii rabaan inay u tagaan oo xaaskooda ay ahaato waay. Fa taxriiru raqabatin, fa calayhi korkiisa waxaa ahaada midka taxriiru raqabatin, qoor xureynta ayaa korkooda ahaaday kuwaas, calayhim min qabli an yatamaasaa, intaysan istaaban ka horna uu bixiyo qoorta xureynteedii waay. Daalikum arrinkaas ayaa tuucaduuna bihi laydinku wacdinaa, taasaa laydinku wacdinaaho, Allah subxaana wa tacaala idinku wacyigelinaaho, idinku waaninaaho, addoontaasi mu'minada inaad xoraysaana laydinka rabaa laleeyahay. Marka tuucaduuna bih, Dalikum tuucaduuna bih, wallahu alle bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allii xod ogaay u ah waay. Sidaasaa laydinku wacyigelinaa, Allahna waxa aad qabanaysaan allii xod ogaay u ah waay. Faman lam yajid, faman ruuxii lam yajid aanan helin addoonkii uu xuray lahaa, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bil soonkood, shahraynkaoo mutataabicayni israacraacsan, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaabanin ka horba, taabashadii ka hor, intaysan isu galmoonin ka hor, 2 biloo xidhiira ayaa laga rabaa inuu soomo. Faman lam yastadic, qofkii aanan awoodin oo aan tabar u haynin 2 biloo xiriira inuu soomo, fa icaamu 60, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday icaamu 60, 60 miskiin quudintood, miskiinan min miskiinin oo miskiin ah, 60 miskiin cala tartiib, waa sida ay u timid in lagu ilaaliyo oo say u kala horeeyaan qodobada loo kala hormariyo. Sidaasi waay. Daalika arrinkaas ay sharacnaa daalika, arrinkaas ayaan idiin jidaynay iyo xukunkaa kala dhigdhigan, litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi Allah iyo wa rasuulihi, rasuulkiisii. Wa tilka taa la idiin soo sheegana xuduudullaahi, ilaahay xuduudiisii waaye, waa waxyaabihii uu xarimay. Ha ku xadgudbinina xaasaskiina, hooyooyinkood, hooyooyinkiina ha ku mataalinina, dembina ha gelinina, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan idin ogolan ha samaynina. Hadday idinka dhacda ka toobad keena, kafaara gudkana la imaada, ee hawshaas kasii shabgalaxsanina. Waa xuduuddii Rabbi dhigay ee uu calaamadaystay. Walilkaafiriina, gaala waxaa u sugnaaday oo aan rumaynayn Allah oo xuduudda Alle aan ilaalinaynin, cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya ayay leeyihiin. Ina aladiina, kuwa aan xuduudda Alla ilaalin, see loo galaa marka Allah noo sheega. Ina aladiina kuwii yuxaaduuna Allaha, Ilaahay la dhinactamaya, Ilaahay la la xudidtamayo, xadka Alla dhiga maahan xad kale ayaguna dhinac dhiganaya oo Ilaahay dhinac maraya, kuwa Allah khilaafa oo Ilaahay la dhinactamaya, wa rasuulahu, rasuulkiisii la dhinactamaya oo khilaafayo, dhinac maraya, kubituu, waa la duleeyey oo waa la liiday oo waa la lacnaday. Ay uhiinuu wa lucinuu waay, waa la duleeyey, waa la liiday, waa la lacnaday oo waa la halaajiyey. Kamaa kubita aladiina, kuwii sida loo duleeyey, min qablihim, ayaga ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey ayaga ee sidoodoo kale Ilaahay khilaafay oo xuduudda Alle dhinac maray, sidii loo duleeyey oo kale loo duleeyey. Waqad xaqiiqee anzalnaa, waan dejinay, aayaatin, aayada, aayada ayaan soo dejinay, aayaadkaas bayinaatin, cadcad. Walilkaafiriina, gaala waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkoo muhiinun, liida oo duleeya. Kibirka ay la yimideen sababteeda, sharciga Alle iska kibriyeen darteed, una hogaansami waayeen, cadaab duleeye ayay leeyihiin. Ilahay wuxuu leeyahay marka kuwa Rabbi dhinac mara oo khilaafa oo xuduudiisii la xadtama oo xad kale ayaguna la yimaada, kuwa Ilaahay dhigana aan ilaalin oo sharciga Rabbi khilaafa, sharci kaleo jeebkoodaana la yimaada, ina aladiina, kuwii, yuxaaduuna Allaha, Allah dhinac maraya, Ilaahay khilaafaya, wa rasuulahu, rasuulkiisii dhinac maraya oo khilaafaya, kubituu, waa la liiday oo waa la duleeyey oo waa la lacnaday, kamaa kubita aladiina, kuwii sidii loo duleeyey oo loo lacnaday, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Waqad xaqiiqe anzalnaa, waa dejinay, aayaatin, aayada ayaan soo dejinay, aayaadkoo bayinaatin, cadcad. Walilkaafiriina, gaala waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkoo muhiinun, liida oo duleeya. Yowma yabcahuhum Allah, yowma udkur, xus, yowma, maalin, yabcahuhum Allahu, Ilaahay uu soo saarayo khalaa'iqdii, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin, dhammaan khalaa'iqdii oo dhan Ilaahay uu bannaanka keenaayo. Waxaana dulayntaasu ay ku dhacaysaa maalinka Ilaahay dadkoo dhan isu keenaya. Fa yunabi'uhum, Ilaahay uu u warramaayo, bimaa camiluu, waxa ay camal faleen. Naf walba waxay camal fashay, khayr iyo shar waxay ahayd, Rabbi u warramaayo. Axsaahu Allaahu, Ilaahay ayaa koobay wixii ay camal faleen. Wanasuuhu, ayaguse waa halmaameen. Bini aadamku waa iska halmaamaan wixii ay ayagu sameeyeen, xumaan iyo samaan waxay ahayd. Isla adduunka intay joogtayba iska halmaamaan, oo shalay iyo doraad waxay sameeyaan way iska halmaamaan inta badan. Marka way halmaamaan, Rabbi subxaanahu watacaala waa uu koobay waana uu hayaa. Wallaahu Alle calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, shahiidun, Alle markhaati ka ah waaye oo la socdo. Wax Ilaahay ka maqan ama ka qarsoonaaday haba yaraatee ma jiraan. Yowma, maalin ayaa la duleeyaa oo la liidaa, yabcahuhum Allaahu, Allah uu soo saari doono, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin khalaa'iqdii waay. Fa yunabi'uhum, Rabbi uu u warramaayo, bimaa camiluu, waxa ay camal faleen. Axsaahu Allahu, Ilaahay waa koobay wixii ay camal faleen. Wanasuuhu, ayaguna waa halmaameen dadkii. Wallaahu Alle calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, shahiidun, Allihii markhaati ah oo la socdoo ka warqaba waaye. Alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaat. Ilahay cilmigiisa ballaaraashadiisii ayuu aayaadka dambe inooga warrami doonaa. Darsigiina halkaa ha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.